Okay, dadkii ni garaacayay waxay dhahayeen barbaarta ma ka haraysaan. Sidee u aragta marka arrintaa?
Wallaahi aniga kulley horta
In isaga Jamuni iyo Kabtan Bara aad adigu copy ku qabatay, maxaa ka jira arrintaa?
Maya, aniga cid bini aadan aan copyright ku qabtay ma jirto. Waa ugu dhaaran karaa intaan soo weyse qaastaan kitaabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waxaan arkay muuqaal Baabajey iyo wiil ay saaxiibo yihiin oo la garaacayo. Dad badan ayaa muuqaalka iisoo sheergareeyay. Marka ugu horeysa waxaan isku dayi doonaa inaan qadka telefoonka aan ka waco Baabajey oo aan ka wareysto, kadibna fikirka anigu sidaan u arko aan idinla wadaago. Waayo youtuber dilaayo waxyaabahaas ee runtii looguma baran dhalinyarada reer Muqdisho. Qof walba beriiskiisa inuu dhacsado, qof walbana talentigiisa uu social media la yimaado. Sidaan ognahay, Najiib Muudey iyo maarata Kabtan Bara iyo Baabajey waxay ahaayeen dad asxaab ah oo inta badan isla shaqeynayay, asxaabta isla shaqeynayay, wax isla cunayay. Maanta inay dib isugu noqdaan oo isdagaalaan oo copyright isku qabtaan, runtii waa wax aanan laga filaynin. Hase ahaato haddana waxaa kasii dartay in Baabajey oo la garaacayo. Runtii Baabajey isagaa ka dambeeyey siduu u ceebeeyo dadka ama maaragtay ceebta oo inuu saaxiibadiisa copy ku qabtay in arrintaasi ee u danto miyuu u suubiyey, ma Najiibiya ayaa ka dambeeyey, mase waa qorsho gacan saddexaad ah? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan wareysto Baabajey hadday ii suurad gasho. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabajey, see tahay?
Walaalkii waa fiicana, alxamdulilah. See taadi?
Anigu aadaan u fiicnahay, caafimaadka ay ka waran?
Wallahi maasha Allah, iska fiicanahay.
Baabajey, waxaan arkay muuqaal la wareejinayo oo Baabajey in la dilayo ay ka muuqato. Runtii saas darteedaan kuu soo wacay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waxaan fahmi waay, ma wax bareengiya, ma dhabba, ma wax jira? Waxaan isla wada nahay dhalinyarada Muqdisho joogto, ku wada jiro social media. Bal iga waran, ma wax bareengi bay ahayd, ma wax dhaboo jira? Sidee wax ku gaareen haddii jiraan?
Wallaahi horta niyo nolosha dhabta ah baranka laguma samayn karo.
Si fiican.
Waxyaabihii hore aan samayn jiray haddii micnaha dadka intay arkeen oo wixii dhabta ah igu dhacay, waxay noqonaysaa marka tii ahayd beentaada badatay runtaada bay u basbaxaysaa.
Si fiican.
Xalay mar ay ahayd 7 saac iyo bar oo muuqaaladii wixii aan dhameeyey aan xoogaa game iska cayaarnay. Kadibna korontada naga tagtay, banaankaan usoo baxay, bajaajaan rabay inaan ka qabsado maadaama laamigu dhowahay. Markaasaa mobela indhaha ligaga qabtay. Markii mobeelka lagu qabtay, wiilkii la socdaa wuxuu dhahay, "Walaalo, waxaa ma iftiinka maa naga dhaaftid?" Aamus, anna harantiya igu dhufteen, wiilkana harantiya ku dhufteen. Marka adiga waxaan u fahmay dhalinyaro oo adiga rabay inay anaga muuqaal naga duubaan oo keliya inay yihiin camalaan u fahmay.
Si fiican.
Marka dhowr harantiya nagu dhufteen, bistooladee noola soo baxsadeen, laba qof geesaha kale kala taagnaayeen. Laba qofna annaga ay jug nagu dhufanayeen.
Si fiican.
Marka qof ogolaanayo ma jirto in jug lagu dhufto oo dhulkaas la jiifiyo, muuqaala laga duubo. Taas inay qof uu baranka ka dhigan karo ama uu ku cayaarayo ama dadka uu rabo inuu dareenkooda kusoo jiito qof samayn kara inuu jiro ani kulley uma maleynayo dameer xumadaas qof ay hayso.
Waa si fiican. Okay, Baabajey, halkee markaa marayseen oo meeshii dhibkaa uu ka dhacay halkee ahayd?
Aniga gurigeyga studiogaan kasoo baxayba aniga markaas. Ani habeen walba waqti dambaa gurigeyga iska tagaa markaan shaqada ka imaado, inta udhexeyso 8 saac ilaa iyo 7 saac inta udhexeysa aan guriga tagaa, ileen dad badan aan wada shaqeynaa, qof walba muuqaal loo duubaayo.
Si fiican.
Marka dhibkaasaa isoo gaaray, alxamdulilah kuley hadda waa waxba ma qaba, xaaladeeda waa iska okay.
Okay, ma jiraan Baabajey dad oo cadownimo idinka dhexeeyey? Sidaa maqlayna muuqaalka asxaabtaadii hore ee maalmahan inaa copy ku qabatay ay sheegayeen magacooda in janaalkooda iyo asxaabtooda inay nabadgelisa la rabo, codkaas aa ka dhex yeerayo. Marka madadaa wax idinka dhexeeyey cadownimo ah?
Wallahi aniga qof horta cadowtinimo maanta igala dhexeyso aan dhihi kara hebel waaye ma jirto.
Si fiican.
Mideeda kale, markii youtuber layahayna waxaa waaye mararka qaarkood waxaa waa la isqaban karaa.
Si fiican.
Aniga haddii copyright qof aan ku xiri karo amaba aan qof dhibaateyn karo anoo oynaya intaan soo fadhiisto muuqaalada copyrightka lagaga xiray, ama ma soo fadhiisan lahayn anigoo oynaayo. Anigoo xarakeena intaan soo fadhiistaa muuqaaladeeda waxaa raba ka samaysan lahaa. Aqoontaas baadaan leeyahay aniga ilaa heerkaas maba gaarin heba muuqaal walbo aan samaysan inta laga qaato.
Copyright lagaga xirtaa qaybta lacagta laiga qaadan jira, anigana waxaas ma kala kasi jirin.
Okay, Najiib, saa ognahay waxaa ahaydeen asxaab isla soo shaqaysay, suu sheeg isla korteen. Hase ahaato muuqaal uu soo duubay oo channelkiisa uu soo dhigay wuxuu ku sheegayaa in isaga Jamuni iyo Kabtan Bara aad adigu copy ku qabatay. Maxaa ka jira arrintaa?
Maya, aniga cid bini aadan aan copyright ku qabtay ma jirto. Waa u dhaaran karaa, intaan soo weysa qaastaan kitaabka gacanta u gelin karaa, ma fahanta? Haddaama copyright aqaano, anaaba kuwayga dhan ku wada xiran lahaa.
Okay, markaa aragtay ma wacday Najiib oo ma u sheegtay in arrintaa aa suubisay eenan ahayn?
Waa u sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, awlaadeeda Allah iga qaado. Qoraalkii iyo wixii walbo aan ku wada hadalnay aan kuu soo diri karaa. Erey qaldanna ma dhihin. Arrintaas markay dhacdayna waa la wada hadlay. Waxaan dhahay wiil YouTube-ka aniga ii haayay ah wuxuu sameeyey muuqaalo aniga copyright lagaga xiro, qof iga xiran aan ka siinin. Wuxuu dhahay YouTube-kaaga ay dhibaateynayaan, ma ka saaraa? Haa, ka saaran dhahay. Muuqaalada dhan oo ka wada bixiyay. Aniga isma dheheenin muuqaaladaas oo ka bixinaya qof biniaadan dhibaato u geysanaya. Ana haddaan rabo intaan soo fadhiyo social media waxay soo sheegaan wax ka badan aan sheegi lahaa. Dad wada shaqeeya ahayn, muuqaalo badan aan u duubay. Xitaa hal qalad haddii dhinaceyga uu ka imaado, meeqa wanaaga aniga aan sameynayay? Wanaag kasta maxaa loo fiirin waaye? Dad meel isku soo fadhiista anaga maanta ma nihin. Waxay ahayd aniga inaan la hadlo. Waa la hadlay, waa wacay, waa u sheegay. Waxaan dhahay walaalahaygiyo, arrintaasaa dhacday, wiilkaasaana sameeyey, anigana raali kama ahayn iyo seen maxaan sameynaa? Xitaa waxaan dhahay qaabka looga qaadi kara haddii ay jirto oo YouTube-kiina uusan dhibaato u keenaynin, aniga ii sheega, waa ku laabanaa wiilka. Waxaan leeyahay qaladkaasaa sameysay, ka laabo waxa aad samaysay. Waayahay, aan ku kala tagnay.
Okay, waa arrin fiican. Okay, dadkii ni garaacayay waxay dhahayeen barbaarta ma ka haraysaan? Sidee u aragtay marka arrintaa?
Wallaahi aniga kulley horta qofka markii uu wax xado hal dembi ayuu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin qofka wax laga xaday dhowr dembi ayuu leeyahay.
Si fiican.
Nin waxay ka maqan yihiin ahaan gorof ayuu gacanta geliyaa.
Si fiican.
Aniga horta ujeedkayga ma ahan dad walaalahayga ah wax aniga igu dhacay inaan iyaga u aaneeyo. Waxaa laga yaabaa dad anaga naga dhex faa'iidaysanayo inay yihiin.
Si fiican.
Wax walbaa dhici kara, dhinac walbaa laga fiiri karaa. Horta wixii jira Ilaaha og. Hadda waa lagu maqan yahay, nabad sugiddaa baarayso. Kolley wixii soo baxana waa la ogaan doonaa. Aniga ujeedkayga maa qof binaada inaan dulmiyo. Anigaaba qof naafi iska ah oo raba inuu shaqaysto oo wadankiisa wax ka dhex qabsado, anigaa rababa.
Baabajey, aadaa umahadsan tahay. Waan ognahay dhibaato badan inay leedahay social media. Taana waxaa keenayo dadka inta badan social media qaarkood iyagoona aqoon u lahayn ayay soo galeen. Waxaa laga yaabaa wax sahlan inay wax weyn ku noqoto. Waa sax in Baabajey waxyaabo badan uu soo suubiyey. Mar walba uu Baabajey wax suubiyana loo arko wax oo maaragtay bareengii iyo dadka inuu maaweelinayo inay tahay. Ma fahantay?
Si fiican. May, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, laakiin dhib ma lahan. Waxa waa xaqa si kastoo usoo daaho, waqti uu soo daahirayo ayuu leeyahay. Ana haddii aan rabo qof inaan dulmiyo, inaan qof dado kameradiisa raadiyo, gurigayga studio kama samaysan lahayn, naqshadahayga maanta oo dhan ma kala bedel lahayn, safar ma gelino, banaan wax kuma soo duubi lahayn. Intaasoo dhan wanaag aniga ma samayn lahayn.
Si fiican.
Sababta intaasoo dhan u sameynaa waxay tahay inaan qof biniaadan ku mashquulin, ana aan la igu mashquulin. Even haddii dhinaceyga wax ay ka imaadaan, dad waxaan nahay oo 20 sano ka badan meel ku wada noolaa, xataa taleefonka waa isku imaan karnay. Waxaana naga dhacay, maxaan ka sameynaa? Wixii qalad aniga dhinaceyga ka imaada anaaba diyaar u ahaa inaan xaliyo. In meel laisku soo fadhiisto maanta annaga aan isxagano waqti ah ma joogno hadda. Danteynana waxay ahayd aan qaaday inaan qof biniaadan aana dhibaateyna, gacanteeda aysan gaarin. Waxaana ballan qaaday inaan qof biniaadan ku mashquuli doonin, taasna waan ka dhabeeyey. Laakiin hadday noqoto dadkii aniga aan garabka siinayo, aan iyagana garabka isiinayo, oo ciisho milax aan ahayn, hal meel aan wax ku wada duubanaynay, oo inay adiga dar muuqaal usoo fadhiistaan, wala aniga naftirkeyga waxaan ka filaya ma ahayn. Aniga dad ay canaanan karaana ahay, ay qabsan karaan, dharbaaxsho ay ku dhufan karaan.
Si fiican.
Mar kulley hadda way dhacday, mana soo laabanayso. Anna waxaan dhihi lahaa bal in laisku wada imaado oo aan wada hadalno wax ka qurux badan ma lahan. In qof walba meelaha uu ka boko, inta la wanaagsan yahay in la qariyo. Markii halka mar laisku dhacana qof walba wuxuu maanta oo banaanka keeno wax aad u fiican maaha. Saaxiibtinimadu waxay ku qurux badan tahay dhib iyo dhaawac in laisla wada qaybsan karo, wixii dhacana in la wada qarsan karo, oo xanuunkeena aan gudaha ku haysan karno, wixii wanaagsana dadka aan usoo bandhigi karno. Taasay ku qurux badan tahay. Tusaale ahaan hadda waa isku wanaagsannahay, laba qof oo isku wanaagsanaan nahay. Ani adiga waa isjecelnahay, laba qof oo waxaan nahay nafta ay ka dhexayso. Maanta wax walba isku sameynaa. Haddii ani aan isdagaalna, ma aha meelihii aniga aan ka bukay oo xanuunka iga hayay inaa adig banaanka keento, anigana ma iga mudid meelaha adiga ka xanuunsan tahay inaan banaanka keeno.
Waa runtaa. Horta Baabajey, aadaa umahadsan tahay. Anigu fikir ahaanteyda waxaan ku siinaa laba talo. Ma ahan inaan kaa aqli badanahay, laakiin wiil walaalkayaa tahay. Waxyaabo badanna social media markaa ku jirto qofka biniaadanka way ka dhacaan, ma fahan?
Si fiican.
Labada tale aan ku siinayo, Baabajey, fikirkeyga ahaan wuxuu yahay: horta marka ugu horeyso, wax walba aad suubinaysid Intaadna suubinin ka fiirso, beri inay kugu soo noqdaan laga yaaba. Waxaa laga yaaba wax yaraa sahlanaysid inay wax weyn kugu noqdaan oo dhibaato kuu keenaan.
Kow.
Tan labaad oo ah, waxaa isku daydaa social mediaha dadka ku jira oo dhammaan waa dad kala dabeecado duwan, dadkaa isku keenaysid waa dad kala dabeecado duwan. Inaa isku daydo in maaragtay wax walbo adiga aa qabsato, wixii kaa bata oo kaa awood badnaadana aa isku daydo inaa adigu una xalisato, si maaragtay isqabqabsiga iyo dhibaatada ee u yaraato.
May, insha Allah, macnaha wax walba oo dhaco cashir ayaa laga bartaa. Tanna cashir ayaan ka bartay. Koley waxaan rajeynayaa inaan wanaageygana sii wato, qof biniaadana sidaa shala u dulmin jirin maantana inaan u dulminin.
Okay, hadda see wax kuu gaareen? Wax xanuunaya, dhibaato kusoo gaaray ma jiraan wixii lagugu dhuftay?
Wallaahi jug igu dhacday oo kelida igaga dhacday. Taasa hadda aniga awal shalayba kelida ay xanuunaysay oo asxaabteedu dhan ay wada ogaayeen, oo shaqada xataa fasax aan ka qaato, xanuun oo ihaayay kelida, oo mar xataa aan isaga shakiyey inay sokor i haysa camal, oo dhowr mar musqul aan galay oo xanuunka kelida igu zaa'iday, kelida sahraanta igaga dhacday. Taasaa igu darneed. Wax kaloo hadda muuqdo oo igu dhacayna ma jirto.
Insha Allah walaalkay, Allah ku caafiyo. Dhibaatada jirtana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay xal u helo. Adiguna mar walba waxaa ku dadaashaa, ogahay inaad tahay aabo Soomaaliyeed oo caruurtiisa korsanayo, mar walba wixii dhib kuu keenayo, culeys kuu keenayo, inaad ka fogaato insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah walaalkay.
Ayo walaalka, wixii ku gaaray Allah kaa dhayo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Sidaa arkayseen, waxaan telefoonka ku wareystay Baabajey oo muuqaalkiisa la wareejinayo. Baabajey wuxuu noo sheegay in ma aragtay arrintaasi ay qabsatay, ilaa haddana qof uu ku eedeynayo ayna jirin, oo laga yaabo gacan saddexaad oo maaragtay ka faa'iideysanayso inay jirto. Wuxuu kaloo noo sheegay Baabajey Najiib marna inuuna ka filaynin inuu social mediaha soo fadhiisto isagoo soo wici karo, qabsan kara. Haddana ay wada hadleen, arrintana ay ku dhacday qof uu dhiibtay YouTube-kiisa, isaga wax aqoona uu u lahayn, taas darteeda qofkii uu saaray, haddana diyaar uu u yahay inuu ka qaado hadday ka qaadmayso, mar walbana diyaar uu u yahay in maaragtay ay isxaliyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho isticmaala social mediaha, waxaa nagu ceeb ah dhaqankeena iyo sharafteena iyo magaaladeenaba ceebdaro ku ah in anagoo isqa qabsanay, isdilayna, iscaynayna, is aflagaadeynayna intaba la arka. Mar walba waxaa qurux badan qofka social media isticmaala ee ku xiran yihiin asxaab tiro badan in mar walba wax wanaagsan uu usoo gudbiyo. Runtii fariin qurux badan ma noqonayso dadkii caanka ahaa ee social media dhexdiisa isku dagaalaan oo qof walba dhibaato loo geysanayo, muuqaal iska duubaan. Xataa waxay ka bixinaysaa maarata meesha aan ku nool lahaa waxay ka bixinaysaa inayna ahayn meel wanaagsan oo lagu noolaan karo. Saas daraadeeda wax walba aad suubinayso, inta aadan suubinin ka fiirso. Arrintaana dadka buubuuninaya ee sii wado ee runtii dhalinyaro waa isdagaalaan, khilaaf iyo wax wuu imaan karaa, laakiin mar walba waxaa la raadiyaa dhanka wanaagsan ee wax lagu xalin karo. Baabajey wuxuu sheegay haddii qalad uu suubiyo xataa ay ka dhacdo in loo fiiriyo wanaagiisi hore uu suubiyey social mediaha. Runtii aad bay maalinba maalinta ka dambeyso dhibaato iyo saameyn u yeelanaysaa dhanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar walbo aan dhanka wanaaga fiirino, oo tala ahaan aan siinaya dadka isticmaala social media, qof walba talentigiisa ha la imaado oo bulshadiisa ha usoo bandhigo. Anigu ma qabo in muuqaalo la isla qaato oo la kala qaato, anigu ma qabo. Waxaan qabaa adigu waxa aad leedahay aad awoodid inaad bulshada usoo bandhigtid, qofka kale ee social media isticmaala isagana sidoo kale. Waayo waxaa imaanayo muuqaalka aniga YouTube-kayga ku jiro iyo muuqaalka adiga YouTube-kaaga ku jiro markuu hal yahay oo hal barnaamij aan isla wada qabsanay, beritoole markaan isku dhacno waxaa imaanayo in codownimadii labadii shaksiyan ee bulshada ogaanayso. Marka saas daraaddeeda mar walba aan isku dayno qofka inuu shaksiyan isaga keligiisa wax qabsan karo, say dhibaato ay u gaarin asxaabtiisan ha see tahay is dhahaan, laakiin shaqo wadaag ayna noqonin. Haddii kale dhibaatadan ayaa imaanayso. Waxaan rajeynayaa in isqabqabsiga iyo buuqa aan ka gudubno, bulshadana fariinta u gudbinayna ee noqoto mid qurux badan. Qof walba oo social media isticmaalo ayaan ka rajeynaya. Adiguna ha noqonin qof xumaanta faafiya, noqo qof wanaaga faafiya. Shalay markay saaxiibada ahaayeen ee isku wanaagsanay ma aadan soo qaadanaynin, maanta markay isdagaalaan inaa buuqoodii aad sii wado oo maaragtay waddankeenii iyo dadkeenii aad ka bixiso waxyaabo wanaagsanayn ma qurux badna. Mar walba dalkaaga adigaa leh, wax wanaagsan ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.